Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay wadada isku xidha Kalabeydh iyo Wajaale oo qayb ka ah mashruuca Berbera Corridor oo dhismaheedu socdo. Shilkani ayaa waxaa sababay laba ka mida gaadiidka ka shaqaynaya dhismahani oo ah iskarogooyin. Unbay ahayd markii ay saddex qof ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay isla jidkani xidhiidhiya Kalabeydh iyo Wajaale. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley oo goobtaasi gaadhay ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkani.
Raxmaan raxiim, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aaggan uu taaganay shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaaro fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay uu ka geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaato weyn baa ka taagan, dhibaatadaasoo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaan u keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ciddii dhibatay.
Mid ka mid a dirawallada gaadiidka isticmaala wadada isku xidha Kalabeydh iyo Wajaale ayaa walaac ka muujiyey siigada iyo boodhka ka kacaya dhismaha wadadani oo sababay shilalkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhibaatada meeshan ka taagani maaha dhibaato yar. Dhibaatada nala haysataa waxay ka kacdaa siigada waddada ka kacaysa. Shilkii waa shilkii labaad ee ka dhaca iminka muddo yar bay shilkii labaad ka dhacay. Waa dhimashadii, dhaawac badanna waa jiraa. Marka waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, shirkadda waddada dhisaysa iyo annaga iyaga shilka noo dhacaysa, dowladda noo dhacaysa. Markay wax dhacaan in booyad biyaa lala soo yaaca maaha, in booyad biyaa dhayla lala dul taagnaado wey. Waddada googoonayd baa dhaantay imika, waddada imika maanta taagan, waddada googoonayd baa noo dhaantay ka shil yarayd maanta dhibaatada maanta taagan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.